Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteenii tooska ahayd ee dagaalka Bariga Dhexe. Waxaan eegeynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale weliba Israel. Xaaladdu xilligan aan idinla hadlayno waa mid cakiran, dhinacyaduna waxay isweydaarsanayaan hanjabaadadii ugu cuslaa, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay ee Israel duqeymihii ugu waaweynaa ka fulisay qeybo ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Iiraan. Israel saacadihii lasoo dhaafay waxa ay sheegtay oo kanaaladeera markaasi warbaahinta ay tabiyeen inay gebi ahaan badishay taliyihii sirdoonka ilaalada kacaanka ee markaasi ciidamada Iiraan, waxaana ay sheegtay inay ku dishay xafiiskiisa, islamarkaasina ay gebi ahaanba dhulka la sintay guri uu ku sugnaa asiga iyo weliba ku-xigeenkiisii taliyihii sirdoonka ilaalada kacaanka. Waxaan eegeynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe hadda, jawigu halka uu marayo iyo sidoo kale weliba hanjabaadaha leesdhaafsanayo, khasaarada saacadihii lasoo dhaafay ee Israel u geysatay dhul aada u fara badan oo ku yaala Jamhuuriyadda Iiraan oo ay gantaalo iyo sidoo kale duqeymo ku garaacday, iyo sidoo kale Iiraan oo ay dhankeeda saacadihii lasoo dhaafay duqeysay magaalooyin waaweyn oo ay kamid tahay magaalada Talaabiib. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, share garee, waxay aragtidiina qeybta hoose ee faallada. Haddii aan eegno dagaalku xilligan aan idinla hadlayo waa uu si laba kaclaynayaa. Maraykanka ayaa dhankiisa soo hadlay oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo goorsii horeysa hadlay waxa uu sheegay in dagaalkan aan la dhayalsan karin, islamarkaasina Israel iyo sidoo kale Iiraan ay xilligan isku riiqmayaan, loona baahan yahay xal diblomaasiyadeed in laga gaaro dagaalka Bariga Dhexe. Maraykanku waxa uu cabsi weyn ka qabaa in Iiraan ay weerarto danihiisa ama saldhigyada uu ku leeyahay guud ahaan deegaanada Bariga Dhexe. Hase yeeshee Iiraan waxay ku hanjabaysaa inay Israel gebi ahaanba dhulka la simi doonto, iyadoona habeennimada caawa ah Iiraan ay ku hanjabayso inay qaadi doonto mid ka mid a weeraradii ugu waaweynaa. Dhowaan ayay ahayd markii in ka badan 50 gantaal ay ku harqisay Iiraan qeybo ka mid a dhulka ay gacanta ku hayso Talaabiib, islamarkaasina ay in ka badan 1000 qofood guryo la-aan ka dhigtay kadib markii ay dhulka la sintay guryihii ay markaasi dadkaasi shacabka ay deganaayeen. Dhinacyadu hadda hawada waxay isu marinayaan hanjabado waaweyn, iyadoona dadka shacabka ah ee Iiraaniyiinta iyo sidoo kale weliba Israa'iiliyiinta lagu amray inay gebi ahaanba godadka hoostooda iyo meelaha gabaadka ay ka galaan duqeymaha dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Israa'iil waxay sheegtay ilaa iyo 15 maalmood oo bishan ka dhiman in ay gebi ahaanba dadka shacabka ah waxbarashada iyo sidoo kale weliba shaqada iyo isu imaatanka gebi ahaanba ay ka xiran yihiin, islamarkaana Israel ay saacadaha soo aadan u diyaargaroobayso mid ka mid a dagaaladii ugu waaweynaa. Israel tan iyo saakay waxa ay garaacaysay qeybo kamid a dhulka Iiraan. Hase yeeshee Iiraan ayaa dhowaan soo markaasi soo laba kaclaysay, waxayna garaacday oo gantaalo aada u fara badan ku garaacday dhulka markaasi Israel. Waxaana hadda xaaladdu ay mareysaa mid barbara ah, inkastoo Iiraan jabkii ugu cuslaa la gaarsiiyey oo saraakiil aada u muhiima oo ay ka mid yihiin taliyihii guud ee ciidanka militariga Iiraan iyo sidoo kale taliyihii ilaalada kacaanka bilowgii dagaalkan looga dilay. Hase yeeshee waxaa muuqatay in dhinacyadu ay isweydaarsanayaan markaasi gantaalo iyo sidoo kale balastiga iyo sidoo kale weliba diyaaradaha dagaalka. Israel saacadihii lasoo dhaafay meelaha ama magaalooyinka ay sida weyn u duqeysay waxaa qeyb ka ah magaalada Mashhad loo yaqaano oo ka mid ah ama magaalada labaad ee ugu weyn wadanka Iiraan ah, islamarkaasina waxa ay sheegtay inay gebi ahaanba burburisay diyaarad rayid ah oo waday shidaal, sidoo kalena ay gebi ahaanba dhulka la sintay garoonkii diyaaradaha ee magaaladaasi ay ka duuli jireen. Hadda Maraykanka ayaa ugu horeeya wadamada markaasi sida weyn arrintan indhaha ugu haya, iyadoona saacadaha soo aadan la filayo in tallaabo uu qaado Maraykanku kana hortago hubka nuclearka ee markaasi Iiraan ay u diyaargaroobayso sidii ay u samaysan lahayd, 40kii sane ee lasoo dhaafayna ay bacriminaysay. Donald Trump oo dhowaan hadlay waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay muhiim tahay in Israel lagu garab istaago inay gebi ahaanba hubkan nuclearka ah ee Iiraan ay haysato sidii loo burburin lahaa. Hase yeeshee Iiraan dhankeedu waxa ay diraysaa hanjabado waaweyn iyo sidoo kale in hubkii nuclearka ay haysatay aan weli meel laga taaban, islamarkaasina haddii loo baahdo ay lasoo bixi doonto. Waxay sheegtay in awoodeeda 10% wax ka yar ay adeegsatay, islamarkaasina saacadaha soo aadan Israel ayaa jiri jirtay lagu murmi doono haddii ay joojin weyso weerarada ay ku hayso. Hase yeeshee dadka ka falaqeynaya arrimahan iyo sidoo kale weliba.
Carabta iyo guud ahaan dad shucuubta caalamka waxa ay leeyihiin Iiraan kuma filno inay hanjabaad undirto ee waxaa loo baahan yahay inay aarsato saraakiishii iyo sidoo kale weliba raggii muhiimka ahay ee dagaalkan uga dhintay. Wax ka yar 48 saacadood ayuu dagaalkani socdaa, hase yeeshee marka la eego khasaaraha uu geystay waa mid aada u baaxad weyn, maadaama dagaalka aada laysugu riiqmay, shucuub badanna halkaasi lagu laayay. Waxaa la arkayay saacadihii lasoo dhaafay Israel oo beegsatay goobo ay ku sugnaayeen dad rayid ah oo masaakiina, hase yeeshee dhulka la sintay guryihii ay ku jireen iyagoo dhiig uu ku raran yahna la arkaya sawiro iyo sidoo kale muuqaalo ay soo bandhigtay warbaahintu oo aan halkan lagu baahan karin, hase yeeshee qeybaha Telegramka ee warbaahintu ay soo bandhigayeen, iyadoona dadkaasi shacabka Israel ay gebi ahaanba beegsanaysay meelaha ay ku sugan yihiin. Magaaladan Mashhad ee kamid a magaalooyinka ugu waaweyn dhulka Iiraan waxa ay ka mid tahay magaalooyinka aysan ku aalin saldhigyo military. Iiraanna ilaa iyo iminka ciidamadoodu aysan saldhigyo muhiima halkaas aysan ku lahayn. Hase yeeshee Israel weerar ayay ku qaaday, gebi ahaanna waxay dhulka la sintay garoonkii diyaaradaha ee magaaladaas, iyadoona qeybo kamid a magaaladaasi gebi ahaanba dhulka la sintay. Iiraan dhankeedu ma yaraysato oo waxa ay weerar ku qaadaysaa goobaha muhiimka ah ee kaabayaasha dhaqaalaha, saldhigyaasha ciidamada iyo sidoo kale cirka iyo dhulka intaba ay ka weerareysaa meelaha. Weliba saacadihii lasoo dhaafay Iiraan waxay ku guuleysatay inay gantaalo ku garaacdo guriga ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu iyo sidoo kale weliba qoyskiisu halkii ay deganaayeen. Sidoo kale wararka hoose ee soo baxaya waxa ay warinayaan warbaahinta qaar ay tabinayso in godkii uu ku sugnaa ama uu gudaha ugu jirayba Netanyahu ay garaacday dowladda Iiraan. Ilaa iyo iminka xogta rasmiga ah ee marba marka ka dambeysa waa isbedeleysaa oo dagaalku mar walba dhinacyada waxa ay qaadayaan mid kamid a weeraradii ugu cuslaa oo Israel hadda oo aan kula hadlayo waxa ay wadaa duqeymo, waxa ay ku harqinaysaa qeybo kamid a dhulka Jamhuuriyadda Iiraan, halka Iiraan dhankeedu ay wado duqeymo iyo sidoo kale dagaal toosa oo laysku weerarayo. Xilligan aan idinla hadlayno looma baahno in markaasi la adeegsado ciidamo iyo sidoo kale wax lamida. Waxaa la adeegsanayaa diyaaradihii dagaalka, waxaa la adeegsanayaa gantaalada balastiiga ah ee ka dheereeya guuxooda oo Iiraan ay si weyn wacdaro uga muujisa dagaalkan. Israel waxay adeegsanaysaa diyaaradaha dagaalka F-35, 16, 15 iyo sidoo kale diyaarado kale, iyadoona dhanka Iiraan ay adeegsanayso gantaalaha balastiiga ah ee gebi ahaanba jahawareeriyey nidaamkii difaaceedkii markaasi Israel ay adeegsanaysay, gebi ahaana ay ku faani jirtay inay markaasi ay uga awood badan tahay dalalka Bariga Dhexe. Marka la eego nidaam difaaceedka Iiraan, waxaa markaasi gebi ahaanba dhankiisa jahawareeriyey diyaaradaha dagaalka, inkastoo saacadihii lasoo dhaafay ay ku guuleysatay inay qaar ka mid a diyaaradaha dagaalka ee F-35 oo diyaarad aada wacdaro uga dhigtay dunida ah 15kii sane ee lasoo dhaafay ee gebi ahaanba ku guuleysatay inay dhulka soo dhigto. Laakiin hadda labada dhinac waxaa muuqatay inay isku awood yihiin. Haddii labada dhinac mid kamid a dowladda Maraykanku ay la safatana, laga yaabo in xaajadu ay dhinac u dhacdo, maadaama hadda ay ismari la yihiin dhinacyaduna ay guryo badan iska burburinayaan. Iiraan xalay waxa ay burburisay oo gebi ahaanba Qasa u ekeysiisay qeybo ka mid a dhulka ay Israel ka haysato dadka Falastiiniyiinta ah. Xamaas dhankeedu waxa ay bilowda dhaqdhaqaaqyo oo maanta marinka Gaza aya waxa ay gebi ahaanba uga takhallustay sargaal muhiim ah oo Israa'iil ka tirsan, iyadoona Israel xilligan ay wajahayso dagaalo kala duwan. Xuutiyiinta ayay dagaal kula jirtaa, Xamaas ayay kula jirtaa, sidoo kale weliba waxay dagaal hadda ku wajahaysaa Iiraan. Haddaba dagaalkan iyo wixii kasoo kordha waxaan isku dayi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan inaan idinkula wadaagno. Xaaladdu saacad saacad ay isu bedeleysaa, waxaanse isku dayeynaa inaan daqiiqad kasta wixii soo kordha aan idinla soo wadaagno, iyagoo weliba muuqaal ah. Warbaahintu waxay tabinayaan xilligan sawiro iyo sidoo kale muuqaalo aan halkan loo isticmaali karin oo gebi ahaanba sida loo burburiyey dhulka iyo sidoo kale weliba Israel sida ay dadka shacabka ah ee Iiraaniyiinta ugu xasuuqday qeybo ka mid a magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan. Haddaba wixii kasoo kordha wararkeena soo aadan ayaad kala socon doontaa. Waxaase kaa dalbanaynaa haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe dhahoto janaalkeena si ay kuusoo gaaraan wararka aan halkan kusoo gudbino 24-ka saac ee soo aadan. Mahadsanidin.